Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa warqad ashkaata ah waxay u qortay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya. Safaaradda ayaa waxay ka codsatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda inay soo farageliso dhibaatooyin ay sheegtay in loo geystay ilaalada safaaradda, islamarkaana ay u geysteen ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed xilli ay iskugu yimaadeen xaflad sagootina. Safaaradda ayaa waxay ka codsatay in tillaabo laga qaado shakhsiyaadkaasi sida xun ula dhaqmay ilaalada safaaradda, waxayna ka codsadeen wasaaradda in tillaabo laga qaado ilaaladaasi ku kacay falkaasi khatarta si aysan mar kale u dhicin, ayaa lagu yiri warqad qoraala oo kasoo baxday safaaradda Mareykanka. Safaaradda ayaa faahfaahin ka bixisay waxaa halkaasi ka dhacay, waxayna sheegtay in ilaalada madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha ay damceen in xoog ay ku galaan afafka hore ee xarunta ay xafladdu ka dhaceysay, iyagoona sida lagu sheegay warqadani iska indhatiray hubinta xaqiijinta amniga. Waxayna sheegeen in halkaasi uu ka dhacay taagtaag kooban oo markaasi u dhexeeyay ilaalada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo ilaalada safaaradda. Labada ilaale waxa ay la soo baxeen hubkooda, waxa ayna jirdil ay u geysteen saddex ka mid ah shaqaalaha ilaalada safaaradda, ayaa lagu yiri warqadani kasoo baxday safaaradda Mareykanka. Safaaradda ma cadeynin in arrinkani ay kala hadashay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ka madaxweynaha Koonfur Galbeed, mana jirto war ka soo baxay safaaraddaasi ee ku aadan dhacdadani, waxaana dhanka kale war aana kasoo bixin Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ee ku aadan dhacdadani. Xafladaasi ayaa waxa ay ka dhaceysay xarunta Xalane oo ah meel ay degan yihiin diblomaasiyiin iyo sidoo kale safaaradaha shisheeye oo ay adag tahay in madaxda Soomaaliya ay gudaha u galaan, waxaana lagu tilmaamaa xarunta Xalane inay tahay waddan ka baxsan Soomaaliya oo ku dhex yaala.